Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in isbedello waaweyn uu ku sameeyo hay-adda NISA iyo sidoo kaleba wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona xilka qaadis lagu samaynayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, iyo sidoo kaleba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba maxay tahay sababta ka dambayso? Yayse tahay cidda boosaskooda la qorsheynayo in lagu bedelo? Maxaadse kala socotaa sababta ay mar walba ay Muqdisho qaraxyadu ay dib ugu soo laabtaan mar walba oo la isku dayo in xilka qaadis lagu sameeyo Mahad Maxamed Salaad? Yayse tahay cidda la qorsheynayo in booskiisa lagu bedelo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan guud ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib kasoo laabashadiisii magaalada Gaalkacyo waxa uu qorsheynayaa markaasi in isbedello waaweyn uu ku sameeyo markaasi hay-adda NISA iyo sidoo kaleba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoona xilka qaadis lagu sameynayo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, iyo sidoo kaleba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in hay-adda NISA uu mar kale dib uu ugu soo celiyaba markaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyadoona uu markaasi tallaabadan uu kaga damacsan yahay laba qorsho oo waaweyn. Waa midda koowaade in markaasi lagu qanciyo beesha Xawaadle, maadaama la qorsheynayaba markaasi si maamulka Hirshabeelle uu sii joogo Cali Guudlaawe. Waa tan labaade, dhabarjab weyn oo lagu dhabarjebinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona uu qorshuhu uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi saameyn iyo mug iyo miisaan ku leh dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana uu mar kale garabkiisa soo xejisto. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay dhalisay su'aal mug iyo miisaan leh oo ku aadanba sababta ay mar walba ay dib ugu soo laalaabtaan qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray mar walba oo ay dhacdo in xilka qaadis lagu sameeyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Intii uu magaalada Gaalkacyo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Muqdisho, waxaa ka soconayay kulamo gooni gooni ah uu Mahad Maxamed Salaad uu magaalada Muqdisho uu ka waday, kuwaasoo xogtooda la qariyey. Hase ahaatee, warar hoose aynu helna ay tilmaamayaan markaasi in Mahad Salaad kulamadan uu la qaatay markaasi odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh beesha Abgaal, iyadoona markaasi uu kulankani uu ahaa mid si hoose xogtiisa loo qariyey. Si kastaba ha ahaatee, Mahad Salaad waa uu dareensanaa in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahayba markaasi in xilka qaadis uu ku sameeyo kadib kasoo laabashadiisa magaalada Gaalkacyo. Waxaase ay su'aal kale ay ka timiday in amniga magaalada Muqdisho uu ahaa mid markaasi aanan ku imaanin awood ciidan iyo markaasi la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, hase ahaatee heshiisyo hoose oo waaweyn iyo qandaraasyo lacageed oo waaweynba ay ku baxeen, taas oo haatanba soo muuqanayso, maadaama habeennimadii xalay ahayd kadib markii ay soo baxeen wararkan tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in xilka qaadis lagu samaynayo Mahad Maxamed Salaad ay mar kale Muqdisho uu xalay qaraxyadii ka dhici jiray ay dib ay ugu soo laabteen, iyadoona xalay magaalada Muqdisho laba qarax oo jugtooda si weyn looga maqlay, hase ahaatee khasaare aan sidaasi u weyn aanan geysanin ay ka dhaceen markaasi agagaarka degmada Hodan, si gaar ah xaafadda loo yaqaano markaasi Sonikey. Tani waxay diraysaa fariin kale oo mug iyo miisaan leh oo ku aadanba in markaasi amniga caasimadda uu markii horeba uusan ku imaanin awood ciidan iyo sidoo kaleba la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, hase ahaatee heshiisyo hoose oo jiray ay markaasi ay ku imaadeen. Dhinaca kale, arrinkan waxaa sii xoojinaya markii Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, markii ugu horreysay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo magacaabay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA 2022-kii. Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ayaa ay wada gaareen, taas oo ku aadaneedba markaasi in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga hay-adda NISA uu ku wareejiyey oo markaasi Mahad Maxamed Salaad, iyadoona Mahad uu u ballan qaaday in Muqdisho aynan marnaba dib ugu soo laaban doonin qaraxyadii horey uga dhici jiray, sidoo kalena uu u ballan qaaday in maqaamka iyo amniga magaalada Muqdisho ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u noqon doonto markaasi furaha guushiisa, iyadoona taasi ay dhacday, Muqdishona aysan marnaba in muddo ah aysan qaraxyo ka dhicin, iyadoo qaraxii xalay magaalada Muqdisho ka dhacay uu layaab iyo amakaagba uu ku noqday shacabka reer Muqdisho oo iyagu in muddo ah ka nastay qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Si kastaba ha ahaatee, 2024, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimaha NISA Mahad Salaad, sidoo kalena uu markaasi xilka hay-adda NISA uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Waxaa halkaasi dib kaga bilowdeen qaraxyadii magaalada Muqdisho ka dhici jireen, iyadoona dhowr meelood oo kala duwan Muqdisho ay qaraxyo kala duwan ay kaga dhaceen, oo laga xusi karaba markaasi qaraxii ka dhacay Lido Beach iyo sidoo kaleba agagaarka Tiyaatarka Qaranka, iyo sidoo kale qaraxii ka dhacay Hotel SYL. Qorshihii dilka ee loo maleegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii Maarso 2025 ee agagaarka markaasi madaxtooyada isaguna markale ka dhacay, oo ay madaxweynuhu uu ka badbaaday markaasi qorshahaas dil ee lala damacsanaa. Si kastaba ha ahaatee, kadib 2025 Juun ayaa mar kale dib loo soo celiyey Mahad Maxamed Salaad agaasimaha NISA, iyadoona maqaamka caasimadda ee Muqdisho amnigeeda uu mar kale dib u soo laabtay. Si kastaba ha ahaatee, markan waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in xilka qaadis uu qorshaynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeya agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo xalay Muqdisho mar kale uu markaasi qarax aan in muddo ah ka dhicin magaalada Muqdisho uu ka dhacay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynaya in isbeddel weyn uu ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo la qorsheynaya in Axmed Macalin Fiqi xilkaasi laga xayuubiyo. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale doonaya in Axmed Macalin Fiqi uusan banaanka uga bixin xukuumaddiisa, isagoona qorsheynaya in Axmed Macalin Fiqi uu garabkiisa kusoo haysto, iyadoo warar hoose ay tilmaamayaan markaasi in Axmed Macalin Fiqi la qorsheynayo in isagu kadib marka laga qaado xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in markaasi Axmed Macalin Fiqi uu u magacaabo xilka la taliyaha amniga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, sababta ka dambeyso xilka qaadista Axmed Macalin Fiqi ayaa iyaduna salka ku haysa markaasi in kursiga Galmudug uu markaasi ku fadhiisto Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, taasna ay keentay markaasi in xilka qaadis lagu sameeyo Axmed Macalin Fiqi oo la qorsheynayo isagu markaasi in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha amniga qaranka uu magacaabo, sababo la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Axmed Macalin Fiqi uu banaanka uu usoo baxo uu arkayo markaasi caqabada ugu weyn ee hor istaagi karta markaasi siyaasadiisa, iyo sidoo kaleba in Axmed Macalin Fiqi saameyn iyo caqabad weyn ay ku noqon karto, sidoo kalena ay markaasi ku noqon karta laf dhuun gashay in Axmed Macalin Fiqi uu banaanka uga soo baxo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad miyuu ku adkaysan doonaa? Sidoo kalena dib muu usoo celin doonaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Haddaba adigu aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxaan ku idhahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan, xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waaye, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay, war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer, doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneed waan soo aragnay. Doorashadii dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaallo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay, iga sikay, iga sika, xataa war qofkan waayeel waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waaya garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkii oo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuunaa la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farti inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyey, si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso. Berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timida? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro. Waa Wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay, wiilasheenna Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahayn aan joognaa. Halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jabjabnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayna meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ahay joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkana waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta ka soo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waa intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha kadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladdaa mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay. Dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaanay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu joogaa, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokey ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteenina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin Duruuftii lagu target garaynaya, meesha lagu target garaynaya u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaanku raha ciidamadii amnigana waa kuwana meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waay oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo.